Waxaa deegaanka Milxa ee gobolka Sanaag lagu soo gabagabeeyey dadaallo lagu badbaadinayay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Siciid, kaasoo saqdii dhexe habeennimadii Khamiistii ku dhacay god dheer oo laga qodo dahabka, kadib markii uu isku dayay inuu halkaasi dahab ka qoto. Maxamed Siciid ayaa meydkiisa hadda laga soo saaray godkaasi. Dadka deegaanka oo adeegsanayay qalabka ay heli karaan ayay saacado badan ku qaadatay qodidda godkaasi dumay, waxayna sheegayaan inaanay jirin cid maamul oo gacan u fidisay intii lagu howlanaa samata bixinta wiilka dhalinyarada ah, sida maamulka gobolka Sanaag, xukuumadda dhexe ee Somaliland oo haba yaraatee wax gurmad ah aan ka samayn samata bixinta wiilka dhalinyarada ah ee ku xanibnaa godka dahabka laga qodo muddadii ka badnayd labada cisho. Arrintaasi waxay walaac ku abuurtay dadka deegaanka markii ay waxba u qaban kari waayeen wiilkaasi oo hadlayay ka hor intaanan godkaasi mar labaad ku dumin. Waa dhacdo naxdin leh oo deegaanka Milxa ee gobolka Sanaag ka taagnayd 24kii saac ee ugu dambeeyey. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.